Waxaa dib u dhac uu ku yimaaday, sida ila wareedyo kala duwan oo xilkas ay xaqiijiyeen, gogashii ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo lagu waday in maanta Axada si rasmi ay kaga furanto magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ila wareedyada kala duwan ayaana waxay xaqiijiyeen in sababaha ugu wacan ee dib u dhaca ku yimaaday shirkaasi ay qayb ka tahay arrimo farsamo, islamarkaasna uu dib ugu dhacay maalinimada Isniinta oo beri ah, taasoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu shir gudoomi doono. Shirkaas oo ay ka maqan yihiin xubnaha dowlad goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ku ah dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Dhinaca kale, waxaa shirkan ka qayb gali doono xubnaha hogaamiyaasha ururada bulshada rayidka iyo sidoo kale hogaamiyaal ka socda ururada iska diwaangeliya guddiga doorashooyinka qaranka, kuwaasoo matali doono ilaa iyo shan xubnood. Dhinaca kale, waxaa jirta inay ka qayb geli doonaan siyaasiyiin aan qayb ka ahayn ururada la magac baxay Golaha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo magaalada Muqdisho muddooyinkii ugu dambeysay ku shirsanaa, islamarkaasna tallaabooyin u jeedinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii shirkaas kaga dhabeen lahaa oo ku aadan inuu ka qaybgeliyo xubnaha dowlad goboleedyada ka maqan dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan xubnaha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, iyadoona xusad badanta in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku adkaatay in xubnahaas uu ka qaybgeliyo gugushii ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee beri si rasmi ah kaga furmi doonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale xusad mudan in gogashan ka furmi doonto magaalada caasimadda ah ee Muqdisho maalinimada berito, maadaama dib u dhac uu ku yimaaday maanta oo la filayay inuu kusoo beegmayo xilli dowladda federaalka oo Soomaaliya ay go'aan cad ka qaadatay xubnaha beesha caalamka, kaasi oo ah in ay gebi ahaanba ganafka ku dhufatay doorkii beesha caalamka ay ku lahaayeen siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya sanadihii ugu dambeysay, taasoo ay sheegtay in beesha caalamku laga gudbay siyaasaddii Soomaaliya ay ku maamuli jirtay, islamarkaasna dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay in beesha caalamka aan looga baahnayn in dowladda federaalka ee Soomaaliya ula dhaqanto sida dowlad kumeel gaar ah. Waxaana ilaa hadda jirin jawaab cad oo kasoo baxday xubnaha beesha caalamka ee ku aadan warqadii kaga soo yeertay dowladda federaalka ee Soomaaliya oo mucaaradka ku tilmaameen mid aada looga naxo warqadaasi, islamarkaasna walaaceeda leh.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.